Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu joognaa madaxtooyada Jabuuti. Waxaan waraysi gaara la yeelanaynaa madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Maalin wanaagsan, madaxweyne.
Ahlan wasahlan, subax wanaagsan.
Wanaagsan. Madaxweyne, waxaa jirtaa in dhowaan lagu doortay mar kale madaxtinimada dalka Jabuuti inaad hogaamiso. Ballamo badanaad samaysay. Maxaa ka hirgala ballamadii xilliga doorashada?
Waxaan naga xigta doorashadii 8 months, 8 bilood, soo maha? 7 bilood. Waxa dee aan ku talagalnay markaas, ama aan dadweynaha hor dhignay, ama aan himiladeennii aan ka dhignay, waxay ahayd priority ama awlawiyadda Jabuuti ha la siiyo. Waxay ka dhigan tahay dadweynaha in la siiyo dalka, yani hor mudnaanta in la siiyo, Jabuuti first baan nidhi. Marka waxaan dee ku talagalnay inaan laba khasladood, shaqada iyo guriyeenta, labadaas. Mashaariic waaweyn oo kolkii dee qabanqaabadooda aan ku jirnay ayaa imika hirgelistoodii ay bilaabantay. Hadday tahay yacni xadiidkii tareenkii shalay toole aan daawanaynay, oo isagu aan leenahay meel weyn buu ka qabanayaa dhaqaalaha iyo shaqa abuurkaba. Hadday tahay yani guryaha oo iyagana barnaamij weyn oo ilaa 10,000 oo guri inaan dhisno, oo dabaqadaha yani yaryar ee hoose aan ka bilowno. Inta aanan itaal lahaynna foundation baan u sameynay. 1000-kii guri ee ugu horreeyey iyagana madaxeygii waan bilownay oo waa la wadaa. Social insurancegiina, yani caymiskii bulsho, oo ah in qof kastiba uu daawo heli karo, ama ha shaqeeyo ama aynaanu shaqeyn. Ka shaqeeyay wuxuu gargaarayaa ama uu taakulaynayaa ama uu inta isaga laga jarayo ku lagu daweyn karayaa. Dowladduna inta hadhay iyay iyaduna ku daraysa. Marka alxamdulilah, waxaan is leenahay dee bilow wanaagsan weeyaan, oo 8-daa bilood wakti dheer ma aha, shaqadu way badan tahay. Insha Allahu waan.
Mudane madaxweyne, waxaa jirta Afrika inta badan caqabadaha ugu waaweyn ee ka jirta waxaa ka mid ah dhinaca shaqooyinka, oo dhalinyaro badan aanay shaqooyin haysan, hadday haystaana shaqooyinka ay yihiin kuwa noloshooda aysan ku maareyn karin. Taas waxay keentaa arrimaha tahriibka, in dhalinyaradii ay niyad xumaadaan inay ku biiraan kooxaha qasaska geysta ama xagjirinta ah. Shaqa abuurka dhalinyarada mudnaan intee leeg ayay dowladdaadu siinaysaa?
Ta koowaad, maxaa yeelay tababar ayaa horta tacliintii in dadkao dhan loo furo, oo qofku kolkuu miyi ka yimaado isaga oonan waxba dhigan oo ma garanaysaa ay sooreysna ah, marka uu yimaado halis buu keenaya. Maxaa yeeley waxba mau baran, mana hayo xirfad uu ku shaqo tagana ma haysto. Sidaa daraaddeed in aan horta tacliimtii miyi iyo magaalaba la gaadhsiiyo, waxbarashadii aqoon la siiyo qofkii. Talabaad, in loogu talagalo in uu xirfad yeesho oo vocational centers laga furo waddanka dhammaantiisa. Shalay tole intaad joogtayba magaalada partnership baa yaa abuurmay, sharikad weyn oo Shiina ah iyo iskuulka farsamada ee magaalada oo partnership samaystay in uu, maxaa yeelay waxay ahaayeen sharikadani waxay tahay saakana waxaan usoo dhignay dhagaxii laba tower oo min 23 dabaqa inay dhisaan. 2,000 oo qof baa ka shaqayn doonta. Kolka ay dhammaatana 1000 qof baa si joogta uga shaqayn doonta. Kuwaasi ayaa dee ahaa sharikadii u horeysay ee waddankeena timaada oo Waxay timiday 80-kii, waxa weeyaan 26 sano, 36 sano wey. Ayaga ayaa iskuulkani farsamada ee partnership bay la sameeyeen aan ku leeyahay, iyagaa dhisay, sharikadaabaa dhistay, iskaashiga wadanka China iyo Jabuuti baan ku dhisnay. Iyagu iminka ardayda halkaa ka soo baxda dhammaantood inaan anagu shaqo siinaan doonaynaa bay yidhahdeen, oo xirfadaha aan doonayno in ma garanaysaa lanoogu baro. Sidaas oo kale iyaan anagu yani ahamiyad weyn u siinaynaa in caruurtu ay waxbarato, ay waddankooga aaminto, ee ma garanaysaa oo aan ka ilaalinaa xagjirnimada iyo meesha cidlada laga helayo caruurta oo loo akriyayo qur-aan shaytaan loo akriyayo oo ama la tahriibinayo ama dariiq kale la marinayo oo dhibaato mujtamaca u keeni karo.
Tan xagjirinta haddii aan sii dabagalno, waxaa jirta, madaxweyne, in guud ahaan Geeska Africa, Uganda, Kenya, Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliyaba ay weerara ka geysteen kooxaha xagjirinta, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab iyo kooxa kaloo gacan saar laleh. Khatar intee leeg ayay gobolka ku hayaan kooxahaas xagjirinta ah? Mustaqbalkase ma kuu muuqataa in laga adkaan karo?
Wallahi meesha aan ku naalno ayaa keenaysa imika dee qoladiinkii kale ee galbeedkuna way nala qabaan sidaas, laakiin waxa aan qabnaa annagu in waxani wax jira weeyaan. Dadka cadhoonaya uunba ayuu ka yimaadaa, iyo dad dee iyagu isku haysta inay yani xoog wax ku muquunin karayaan ama ay xoog talo ku heli karayaan ismood, oo kolkaana soo huwanaya yani go-i diinta soo huwanaya. Waxaa jira iskaashi wadanada aada soo tirisay iyo oo ka dhexeeya xagga farsamada iyo xagga nabad sugidda iyo xagga profiling waxa la yidhaahdo, oo waxaan u bixinay Samatalis baan u bixinay, oo booliisyada regionka oo dhan iyaa leh yani iskaashi joogto ah leh oo warka isku tabisa, oo ma garanaysaa in nabadda ragga layska ilaaliyo oo layska daafaco. Hawl weyn yaan ugu jirna.
Madaxweyne Obama dhowaan waxa uu soo booqday gobolka. Khudbad uu ka jeediyey Midowga Africa waxa uu kula dardaarmay madaxda Africa inaanay muddo dheer xilka sii joogin oo dimuquraadiyadda iyo maamulka la ballaariyo. Inkastoo mar dhow lagu doorto, waqti badan kuu harsan yahay, ma ku talin jirtaa mar kale inaad isi soo sharaxdo?
Sheekada ragga dadka qarbigu yani horta qof bini aadamku ma awoodi karo in uu yani carcartii uu awalkii ku bilaabay inuu ku dhameeyo, ama uu da' baa jirta, itaal baa jira, yani fikir baa jira. Yani waxa aan markaniba aan dadweynaha oon iska kari waaye mooyaane, anigu damac sidaa malihi, laakiin yani dadka de waxaan siinaynaa casharaan siinaynaa Afrikalihi, ayagoo waxa haysta waad garanaysaa ya kolkaa nin sii jooga iyo ku soo jeeda iyo ku sii socda iyo ku soo socda wax ka khuseeya ma jiro.
Jabuuti waxaa xarumo kula, mudana madaxweyne, dhowr wadan oo caalamka ka kala tirsan, siyaasad ahaanna u kala fog, mararka qaar deegaan ahaan u kala fog. Waxaa kamid a Shiinaha iyo Maraykanka, Jabaana xarumo kule, wadamada Yurub qaarkooda kule. Dad badanaa isweydiiya sida Jabuuti ay u maareyso xiriirada dalalkaas aan iyaga dhexdoodaba heshiiska ahayn, ama dhaqaalaha Africa isku haya ama siyaasadda Africa. Sidee Jabuuti u maareysaa?
Waxa weeye wadanadu waxay iskugu tagaan masaalix weeye, dano weeyaan waxa isku geeyaayey, maaha wax kale maaha. Annagu xidhiir wanaagsan ma dadka la wada leenay, laakiin waxa isku keenay ayaguba yani maaha xidhiir annaga ay nala leeyihiin maaha oo qura, waxa weeyaan hawlo adduunkaba wada haysta oo yani Burcadbadeed lala dagaalamo hadday tahay, argagixisada adduunka haddii lala dagaalamo tahay, masaalix dana ay ayagu leeyihiin oy geeskan iyo gobolkan ka leeyihiin ayay u yimaadeen. Annaguna hawshaas horeyba waan ugu jirno, keliya baan ku ahayn inaan dee wada galno. Waa caadi weeyaan, wax dhibaato oo iyaguna masaalix kale ay leeyihiin oo inaanay isjiirjiirinana way ka dhexaysaa dee taasna waa isku ogta.
Maraykanka dhowaan waxaa la doortay madaxweyne loo doortay Donald Trump. Waxa uu bedelayaa madaxweyne madow ah, madaxweyne la sheegay in Africa uu xiriir wanaagsan la lahaa oo uu kasoo jeeday. Sidee u dareemeysaa madaxweynaha cusub ee Maraykanka?
Shacbiga America ayaa doortay, kalsoonidiisii siiyey. Wax dee annagu Afrika haddaan nahay, horta barnaamijkiisa kumaba jirnaba annagu, oo wixii aan ka dhegaysanaynay oo dhan kama muuqano. Kolleyba se xidhiidh bilateral ah oo dowladeed waan leenahay. Waa dowlad waxaan la leenahay, shaksi maaha. Dee yani comment aan ka samayn karno, yani sida uu noqon doono mala awaaleyna ma jiro, ma wanaagsan.